Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, maalintii waa isla iyadi leh, waa maalnimo khamiis ah, maasha Allah. Khamiis jadwalka shalay waa kana way samaysay Maryamo. Wiigii wuxuu isku bedelay 12, taariikhdan wuxuu isku bedeshay 1 ilaa 7 bisha afaraad, insha Allah. Marka saasuu isku soo bedelay. Wixii hore isbuucii hore aa kusoo arkayseen dhan meesha ma yaaliyiin. Isla cuntadii way soo noqonay, laakiin maalin ka duwanay kusoo noqonay. Marka aad ayuu xiisa gaar ahaaneed u xambaarsan yahay. Dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family waa idin soo dhaweyneynaa. Haddaba meesajadii aad noo soo dirteen wayna soo gaareen. Waxay nagu soo gaareen soo geliyahee malaayga iyo rootiga biyaha lagu cabaa. Soo dhawaada. Marka maasha Allah, farxadda waa muhiim, aan iska faraxsanaano, aan iska qosolno. Adduunkan laba maalin waaye. Marka soo dhawaada. Waxaan idinka ballan qaadnay saakay muuqaalka hadduu idin soo gaaro oo messagekiina aan aragno, insha Allah waan ila wadaagi doonaa, ayaan idinla wadaagnay. Si kastay ahaataba, jadwalkii waa kanaa, saasuu isku bedelay. Marka wax oo ma aha oo intaan iska qorqorno derbigaas ku dhagaayo. Halkan markii lasoo qoro, qarashaa la geli, waqtiyaa la geli, maskaxaa la geli, waa in laga miro dhaliyaa. Guri walbana insha Allah soo jeedinaan nahay annaga, cidna kuma waajib yeelayno, ma dhahayno hawaan basaan yeel. Qof walba gurigiisa asaa qaas oo gooni ah, laakiin wixii anaga caa'ila ahaan reer Maxamed noo shaqeey waana kanaa. Intaana wadnaa Nala Dabaalo Family, waa kuwaana intaasaan wadnaa, soo jeedin waaye arrinteena. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub oon ugu talagalnay malaygii iyo rootigii, biyihii caddaa iyo Maxamed iyo yaa la jire. Waa lala joogaa, Maxamed yaa la jiro. Anaa idin geynayo, anaa idin geynayo, raaca. Cirkaasaan idin marsiina, dhulka taa nima marsiinayo. Meeshas laba qofooda caadir ku eh. Assalaamu calaykum asxaabta.
وعليكم السلام.
Haye haye haye, fura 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 fura.
وبركاته.
Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah.
Cusub, muuqaal cusub.
Maasha Allah, saaka waan isbariidin, wayna arkeen maho.
Biyihii labaad waa.
Vidihii labaad. Meeshaan waxaa qalan oo iga yara fafakanaya Maymuun iyo Baabo ayaa meeshaan diyaar ku ah.
Ha, malaayan maanta jirnaa.
Cuntada malaaya qoran.
Laaya ku qoran.
Cuntada malaay waaye.
Rooti.
Rooti iyo malaay waaye.
Biyo lagu cabaa. Wax soo hubsa jadwalka daartid.
Waa kana saana loo jaraa. Neefaa noo yeela neef.
Neef.
Neefaa noo qalan neef. Neefaa noo qalan.
Yamam.
Banishaabaka.
Hadda u sheeg.
Muxuu ahay maamo haddaa inay soo tusta ogahay, laakiin malaay, rooti, biyo waa.
Malaay iyo rooti iyo biyo, biyaa lagu cabaa, maasha Allah.
Xanaartay markasta anigo casiir shiidanayna ama caano kul cabayna.
Hadda biyaa lagu cabaa.
Malaay lama qaar bixinayo.
Ya.
Xoolo lama qaar bixinayo la arki jirnay, malaay lama qaar bixinayo.
Maxamed sidoo kale muxuu ahaa rootigan uu kuu qasan yahay.
Ha, rootigan way qasiyahay. Alaabta way isla socotaa, isaaraa la yiraahdaa.
Aye.
Rootigan waa noo qasiyahay.
Rootigan uu idin qasan yahay. Adiga Maymuun aadaa u diyaar garoodeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah. Abaay, maxaa nii qasan?
Rooti.
Rootigina waa kan intuu ku qasan yahay. Rooti baano olio.
Aa noo qasan.
Baano olio.
Waa kana.
Hadda waxaa marinoys waxaa maho muxuu ahaay ukun.
Waxaa marno ukun waay, haa.
Maalintii dhoweed waxaa lisoo warsaday muxuu ahaay muufada wuxuu Maxamed korka ka marinaya maxay ahayd? Waa u sheegay, waxaan dhahay saliida eed.
Taas saliiday ahayd.
Haye.
Haddana rootigan waxaa marino ukun.
Haa, marka habka la iskugu qasaayo iyo muxuu ahaay qofkii markaas daneynaya si gooni uu kusoo warsan karaa, sax?
Aad iyo aad. Ukunta waxba kuma jiraan, ukunta kaligeed waay, wax lagu daray male. Ukunta kaligeed lee la soo qasay oo noqonaa kaan oli aad u fiican oo gadgaduud ah, ama maxaa la dhihi jiray, garmash.
Garmash.
Yeah.
Garmash miya?
Ha.
Haa. Waana oli. Muxuu ahaay xag sideeda ku saaran, intana sideed, laba saxan, maasha Allah.
Ha, waxa waaye 8 iyo 8 waay, laba saxan waa 16 xab waa isdhama gebigiis. Gebigiisba 16 xab waay.
Maasha Allah.
16kaas xabo.
Halkaana muxuu ahaay markii lagu cuni lahaa waa
Malaay waay.
Malaay aa meeshaan dhex yaal.
Neef ayaa yaal, neef. Neef inaad dhahdid waay, neef malaay.
Neef malaay maan dhaha?
Ha.
Haa, neef malaay ahaa dhex yaal.
Ha, neef ara ma aha ya.
Haye.
Waa neef malaay.
Intaan xasuusanahay qofaa maalin dhaweed wuxuu soo qoray, waa iska iloobay messagekaas. Malaayga isbuuci miyaa saas hal mar ka badan ma fiicni waxaas. Marka qofkaas isla markaas inaan u jawaaba aan xasuustaa noocaas camal oo ahaa, yani malaayga badan ma fiicno.
Yaa yiri malaay badan ma fiicna?
Message oo soo dhaco ahay, marka isla markaan u jawaaba malaayga in loo baahan yahay ugu yaraan isbuuci saddex mar, inaan ka jawaabaan jeclahay messagekaas.
Wax lasoo xadiday ma jiraan. Malaayga maalin kastaa la cuni karaa, caafimaad ahaan, jismi ahaan, aqli ahaan, maskax ahaan aad u fiican yahay. Hilibkaa lagu yiri iska yaray, hilibka iska yaray lagu dhahay.
Hilibka gaduudan.
Hilibka gaduudan iska yaray. Haddaad ka maarmin bishii hal mar, haddii 2 bilood gaarsiin karta taa gaarsiiyaa lagu dhahay. Laakiin malaayga iyo doorada ama digaag, hilibka cad iska wadaa lagu yiri, tabartaada ku reeb.
Saas waaye.
3 maalin iyo 4 maalin ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Waxaan dad aqoon leh oo takhaatiir ee caafimaad iyo dhan walba wax usoo bartaya ka sheekeynayo ma aha wax oo mataqaana qof fikirkiisa ma aha.
Ah, maasha Allah. Haye, soo noqod wanaagsan.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, le Maxamedow, ilaa nacaf.
Aamiin, insha Allah. Waa kana rootigii baano ooliyihii. Kanoo kale waxaa lagu cunaa ama beer ama suqaar ama adig kuley busteyko Ama costato ama malaay.
ama malaay.
Alaabahaasaa loo adeegsadaa. Kan kii oo biyaha lagu cabaay keligiis ma aha.
Ya, maasha Allah, aad u qurux badan, kor iyo hoos isku mid wa.
Ah, suuf waay, suuf, ma fahanti?
Ah.
Ah, ida.
Maasha Allah.
Abo.
Waa kana rootigiisaana kusoo baxay. Ramadaanka muxuu ahaay aan samaysanaynaye Maxamed hanoo soo geliyaa layiri mogta ayadoo kale nuuc nuuc uu yaqaan Maxamed. Qofkaan qof dheedheela moodina, aabbo culus waaye, aabbo culus, aabbo culus mataqaan waaye. Marka dheedheel yaan loo malaynin. Maraqiina ma wou karay?
Maraqiina wuu kari, maasha Allah. Malaaygiina waa kanaa alaabtaan.
Waxaa dhehaysaa malaayga yaala walaaqi.
Malaayga marka hore qudaarta iyo baradhada iyo wax dhan marka hore ayaga ha bislaadaan. Malaayga asa dhan 5 daqiiqo ku bislaadaa. Marka sidaas daraaddeeda Haddii aadan ama qudaarta aad iskula dartid ama saas u warwareejisid, hee meeshuu ku shiidma inaa aada suugo cunaysid iyo inaa malaay cunaysid malkala yaqaan.
Waa walaaqa haddii tirayd. Ha, marka yaan la walwalaaqin.
Yaan la walwalaaqin. Ha, mar haddiiba adiga oo aad ku darta malaayga, walwalaaq badan looma baahna. Marka hore qudaartaada iyo waxaaga iyo basashaada kale isku hagaagso, markay bislaadaan lee lagu daraa asiga.
Ha, Maxamedow, maasha Allah, aada umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Waxaan umaleynaa inaan inta kusoo gabagabay doono, say kula tahay?
Aad iyo aad ay
Ila mar kasta waa soo gudbin anagoo cunayna, mogta.
Maasha Allah.
Ma haddii la sameeyey inay ciddaan cunaayiin, ciddaan inay garaacayiin.
Waa isu dhaarsannahay.
Ya.
Waa isu dhaarsannahay.
Waa isku dhaarsannahay. Marka adhow muxuu ahaaye, isku dhaarsanaanta waxay noqonaysaa inaan annaga aan si gooni ugu dhaarsanaano.
Haye.
Marka waxaan nala soo warsaday aan uga faa'iidaysanaynaa videogan, insha Allah, Ramadaanka cuntada aad cunaysiin noo soo sheega, nala wadaaga. Su-aashaas inay ahayd way badneed, dad badan oo kala duduwan ahayn. Ramadaanka see ugu diyaar garoodo, Ramadaanka see wax usoo geli, saas camal ay ahayd. Marka su-aasha haddii laisku soo aruuriyo waxay noqonaysaa: Ramadaanka annaga maxaa iska keen bedelaawa?
Aniga Ramadaanka waxbana iskama bedelaayo, noloshiina caadiga waay. Horta Ramadaanka sidiisaba sambuus.
Cibaado waaye.
Ah, cibaado waay, laakiin waxyaalahan la shiilshiila maba cunnabo. Sababta cunayna waxay tahay calooshiyo maanta oo dhan gaajaysneed, haddana saliid iyo saliid gubatay iyo wax la shiilshiilay kuma fiicna. Caafimaad ahaana maba u fiicnaba. Waagii hore waxaa la dhihi jiray sambuusa lagu bilaaban jiray, taas hadda waa laga ila baxay. Nolosheena caadiga oo normaalka eh wax ma iska bedelaya.
Iyadii laan cawo u guurinaynaa.
Tan maalintii la wareejinaa, habeenle la wareejinaa, biyihii sidii la cabaynaa, qudaartii sideeda le waay, maasha Allah. Adeegana karka doontaa.
Ha, habkii aan u nooleyn aan u noolaanayna, wax isbedel oo muxuu ahaay ku dhacayo kaliya waqtigaa iska bedelaa iyo ilmihii inay maalintii cunteynaya, annagana aan cawadii cunteynayno.
Ah, saas le waay.
Saasna u kala bedelayna. Ma ahane Intii aan soo adeegan jirna soo adeeganayna.
Wax isbedelaya male.
Mida kale, u diyaargaroosay ugu diyaargaroodeen saan hadda aan naha ugu diyaargarooni. Wax kaloo hadda ama salli aan suuqa ka raadinayno iyo muxuu ahaay Ya.
May, ma jiro. Salayaasha horyaan u haysan. Salayaasha horyaan u haysan.
Soomaaliya markii la joogo, Ramadaanka markuu soo dhow yahay, waxaa la sameynaa tarmuusaa la doonaa, garaafaa la doonaa, salliyaa la soo gadaa. Markaasaa hadda anaga waxaa waa garaafadii hore la isticmaalaynaa, waa tanaa intaynu ku sugay.
Maya.
Salliyaashii hore, bakeeriyaashii hore, wax isbedelaayo waa u diyaar garoobeynaa oo guriga, maasha Allah, inuu Ramadaan yahay, cibaadadii ziyaado, wax walbo waa la dareema, laakiin cunto wax isbedelayo male. Casiirka asigii la shiidanayna, ku afuraynaa.
Aad iyo aad.
Waa soo gelinaynaa, waa idin tusaynaa.
Waa idin tusaynaa hadduu Ilaahay rabo. Wax isbedelay male. Marka Ramadaanka dan asigaaba iska barakaysan, wuu qaboobiyay. Haddii laba xaba timir iyo qoob qaxwle isku qabsatid, caadiya oo qaboobaysaa, maasha Allah. Ramadaanka asigaaba raxmaduu wataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay jirkiisa Allah na siiyo.
Aamiin, insha Allah, aamiin. Marka intaasaan ugu talagalnay inaan roodigii aan tusno. Roodhi waaya mise rooti waa?
Root waa roodi ma root.
Ha, roodhigii ama rootigii waa kana baano olyo guriga lagu sameeyey, maasha Allah. Waa la dhararooyaa. Marka saas aawadeed waxa waaye qasbun calaya inaan kamerada aan damiyo.
Naga gabagabaysid.
Ha, su-aal kale inta, Maxamedow.
Haye.
Jadwalka maxaa liwarsaday, muxuu ahaa weligiin taas waan ka jawaabay qofkii walaal ahay oo waa isla wadaagno, waa isfahanay.
Haye.
Maasha Allah, YouTube intaa soo gasheen ay ahayd su-aasha maanta videogii saaka aan gelinay ka imaad messagekaas.
Haye.
YouTube intaa soo gasheen ma jadwalkiina iyo yani waxaan dhan aad samayseen mise ka horaa sameyn jirteen? Su-aal ahaa aa lila wadaagay.
Waa gartay.
Marka nala dabaalo 3 biloo jira, nala dabaalo waxaanoo dhaqangelin ama lagu samayn karaa. Video dheer u noqonaa jawaabtaas. Maxamed waa bixina adoo dho.
Wallahi jawaabtaas aaday u fog tahay, waa jawaab dheer waaye, laakiin haddiiba oo qof intuu YouTube la iska samaysto gurigiis automatical YouTube la bedelayo, dad badanaa umalaynaya inay isbedeli lahaayeen. Waxaan sanooyin iyo sanooyin iyo sanooyin jadwalkan lagu soo socday, jirkeena iyo nolosheena way la qabsadeen. Waxa caadi oo normal ay noo noqdeen oo fudud oonu ku faraxsannahay.
Ma aha wax 2 bil, 3 bil lagu bedelay sheekadan. Sheekadan waa fog tahay, laakiin maraan ka hadli doonaa.
Anaan ka hadli doonaa insha Allah, sababtoo ah waxaa la rabaa rafashadii hore iyo dagaalkii iyo dhibaatadii iyo buuqii iyo qayladii iyo laqabsi waayigii iyo alinsaanu caduwun bimaa juhil, taasoo dhan Maxamed ku kor rafa doono.
Qosolaa ka dhacayo arrintaa markaa i waraysatiin, aad tirahdin jadwalkan goormow soo bilowday, marna waad yaabi doontaa, marna waad qoslaysaa.
Marka assalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu. Xilligaan casheynayn 11 saaca la rabay mogta bale Maxamed oo ayoysaa tahay waa marka iyo rubi waa hadda.
Iyo rubi waayo.
13 daqiiqa ku darsatay.
13-kaas daqiiqa ay nooga darsatay.
Intaan hadlayni waa noo hadda. Marka xilligaasaan casheynaa. Waxaa kaloo nala warsaday, ya way soconay su-aalaha maho.
Haye.
Waxaa kaloo nala warsaday 11 saac markaa cashaysiin ka dambe ilmaha wax ma siisiin?
May, 11 saaca la casheeyaa.
Intii lafa fadhiyo la casheynaa ilaa 11 saac bar, 12 saac, yacni 6da ilaa 6da, yani 5ta iyo barkay gaaraysaa. Meeshaan jikadan macal nadaafadeeda waxeedna isku dardar 6dii bar waa laga xaroonaa.
Mana la isku soo noqonayo.
Dib dambe looma soo noqonayo.
Biile tubada le biyo ka cabi kartaa.
Nalalkeeda xataa waa lasii dadaminaa.
Haddii aad oon kusoo qabto way kuu fasaxan tahay, laakiin meelahana ka wiiqlayna ma shaqaynayso.
Mana arkinba xataa inay soo raboonayeen ciyaal.
Jirka mu maya, qofka bini'aadanka habkeeda isku tababartid waayo. Haddaa rabtid qaada quraac cashaa cuni kartaa, haddaa rabtid qaada quraac casho iyo dhaxtaal waxa la yidhahdaa cuni kartaa, haddaa rabtid shan jeeraa ka dhigan kartaa.
Haddaa rabtid guureyska cawadiya.
Haddii rabtid habeenkii soo guureyna 6 saac dad cunta usoo kacaya jiro oo soo guureyna, jismigaaga sida adi aa bartid waayo.
Ha, annaga marka ilmaha waxaan barnay xilligaas markay ugu dambeyn 6dii meeshaan wax ka cunaan oo jikadan nalalkeeda la dadamiyo, cunug walba wuu og yahay wixii hadda ka dambeeyo hal saac ay meelaha sosocday macal cashiradii iskoolka wax walba way sameeyeen. Jiifka markay aadayeen ayagoo firaaqe ah oo cuntadaas xataa inay markay seexdaan kadib kusoo daacshiiraan ee dib ugu soo noqoto aan la rajaynaynin oo ka degtay yay seexdaan. Qofkaan u yaabna waxaan dhehaynaa galaas caano ma rabtaa, laakiin intuuba ku cabiba muxuu ka falaawa?
Tago looba ilmaha hataa haddii la yidhahdo kaala casho kale ma cunaysiin, maba cuni karaan.
Ma rabaan.
Jirkooda mala qabsanin.
Marka intaasa insha Allah saddex su-aalna waa ka jawaabnay, roodhigin waan tusnay, malaygii waan tusnay.
Maasha Allah.
Waqtiga iyo rubi sii garaacaysaa. Marka waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.